Waxaan ka cudur daaranayaa in iga go'ay. Waa iska dhagax tuur hoosaa socdaan filayaa. Marka arrimaha dirka laga sheekeeyo, dad baa waxaan ku uri ay run ahaantii cabsidu halkaa ay ka gaadhay, moogtay inay baqaan oo in xaqiiqada ummadda loo sheego ay diidan yihiin. Marka waxbay naga qaadi maayaan, waxbay naga qaadi maayaan cadowgu, insha Allahu. Lasoo dhawaado, lasoo dhawaado, lasoo dhawaado, soo dhawaado please. Waaru iga go'ay dee ugaas way gooyeen si fiican iyadoo u socoto adii arkay doodu doodii dirka ahayd si fiican bay noogu socotay. Way ribood gareeyeen baan malaynayaa, tuugtii baa ribood garaysay, dirka ka xanaaqasay. Dirku lama doonayo inuu wada hadlo, dirku lama doonayo inuu wax isweydiiyo, dirku lama doonayo inuu horumar sameeyo. Dibaaxow waar carqalad yar bay sameeyeen ayaan malaynayaa. Suu socday buu isjaray, wuu isjaray. Ayna loo sheer gareeya please. Meel fiicanna wuu inoo marayay run ahaantii. Inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya. Warakiisa ilaawine. Wuu isjaray kii hore, wuu isjaray. Noo sheer gareey, guruubada lagu sheer gareeyo. Suldaan waa halkaasi kamarada ku shaqaynaysaa. Abtii waxa dhacay ciyaar bay bilaabeen, tashwiish bay doonayaan inay nagu furaan, ribood bay u direen baan malaynayaa, laakiin waynu ka taxadiranaa arrimahoogaasi.
Nabiilow, dee waa caduwullaahi dadka maaragtay dirka markii laga hadlay arrimihiisa arqaradeeya ee nacab ee maaragtay dhibsanhayo, waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin cadowga maaragtay dirka inay yihiin baan u aqoonsanaynaa. Waayo qofku inaad hadasho hadduu kuu diido waxay ka dhigan tahay jiritaankaaga qof diidan weeye.
Sax, inoo sheer garay inteena maa nagu furan haye.
Taa waa qodob.
Taa intaasay kaga gudbanaa, intaasay kaga gudbanaa taa.
Aad iyo aad waa wuxuu ahaa waan malayn barnaamijka caawa waxaa lagaga hadlaya falaqaynta ee Geeska Africa, dhulka ama Soomaalidu ay degto Siyaasad ahaan
Siyaasad ahaan. Dirka.
Aad iyo aad. Amino, anugu waxaan u kala qaadayaa dhowr qodob. Haddaan ka dhigo dhulka Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed, dhulka waa dhul maaragtay hadda dadka dee majority-ga Etoobiya ka Etoobiya oo 100 malyana dadka ka ah, 60 milyan oo ku nool baa macal siyaasad ahaan ku dulman oo Oromada ah oo xuquuqda dhabta iyo maaragtay aan haysanin maaragtay matalaadooda dhabta ah. Dadka dirka gobolkaa deganna dadkaabay ka mid yihiin, waa dadka waxay ka yihiin gobolka 85%. Ayaguna matalaadooda dhabtaa ma haystaan iyo saamigoodii saxda ahaa ma haystaan iyo xuquuqda ay ku lahaayeen dhulka dowlad deegaanka. Taas intaasaan kusoo gaabinayaa oo waaba xaqiiqda jirta ee dhabta ah.
Waayahay.
Haddaan usoo laabto
Kenya.
Ayaad Kenya, dirku wuxuu ku leeyahay baarlamaanka ugu badan markii Soomaali ahaan la dhaho, markii la isku daro Gare Quraanyow nimanka la dhahiyo Wardeyga nimanka baarlamaan kasoo galo iyo xubin akishuhu ay soo doortaan. Kenya baarlamaan ka badan bay ku leeyihiin dirku, ilaa dhowr iyo toban xubnood. Waana maaragtay dad inta badan dantooda iyo shacabkooda matalo oo aan siyaasadaha soo faragelinin Soomaaliya ka jiro, sida qabaa'ilka qaarkood ee Soomaalida degan Kenya ay siyaasadaha Soomaaliya usoo farageliyaan ama ay saamaynta ugu leeyihiin maaragtay dhulka koonfur Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka Kenya waan degnaa, dhulka maaragtay ugu weyn baana deganahay, laakiin dadkeenna ma aha dad u bisil ama dad isku xidhan oo midaysan ma aha oo siyaasadda maaragtay soo farageliya maaragtay ka jirta dhulka Soomaalida ama dhulka maaragtay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee isku dhihi jiray ee maaragtay maanta maaragtay isku ahaa ama waqooyi koonfur la dhihi jiray. Dad yacni kule saamayn ama farageliya ma aha. Dadka qabaa'ilka meeshaa deganaya dirka waa dad dhulkooda iyo masiirkooda keliya ka taliyo.
Waan gartay.
Marka aan usoo laabto Soomaaliya. Soomaaliya, Aminow, waa dee laba dal oo midoobay 60kii, waa koonfur iyo waqooyi.
Waqooyi maanta de iyo koonfur maaragtay waa Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay masiirkeeda iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashatay. Koonfurna waxaa maaragtay qaybtii koonfureed ee Soomaalidu wada deganayd, ee shanta Soomaaliyeed la wada deganaa ee loo wada dhannaa, dad gooniyaa siyaasaddii masiirkii maaragtay shacabka jeebka ku shubtay oo maaragtay dilaalay, maamulana u samaystay.
Haye.
Waxaan ka soo qaadayaa hadda gobollada Jubbooyinka oo anigi khaasatan ahaan taabanayo, oo dhulka ay dadka aan ka soo jeedo ama ummadda aan ka soo jeedo ay degan tahay, iyo gobolka Shabeellooyinka ama Shabeellaha Hoose. Waxaa ka jiro maaragtay dadka maamulka maaragtay ama nidaamka lagu dul sameeye ee federaalka waa nidaam aan qayb ka ahayn, waa nidaam aan waxba ka dhisan, waa nidaam aan ku lahayn maaragtay xuquuq, waa nidaam lagu dul sameeyey oo maaragtay intii sharci iyo shuruuc aan waxba ka samaysan iyo maaragtay dad aan maaragtay waxba kula heshiinin baa intii shir loo qabtay oo dad maaragtay aan matalin dadka dhaqaale iyo lacaga iyo waxaan jirin loo qaybiyey lagu dul sameeyey. Waayo dadku masiirkooda qofku markuu dhulkiisa uu xor u yahay oon dhib ka jirin ama meeshu nabad tahay buu shir intuu qabsado oo gogosha xaadha buu maamul dhisan karaa. Laakiin maamul baan kuu samayn qabiil oon kugu xukumi baa ka jirta koonfur Soomaaliya ama gobollada Jubbooyinka iyo
Sheergareeya, sheergareeya. Haye.
ama gobollada Jubbooyinka. Marka waxaan leeyahay Jubbooyinka waxa ka jiro waa meesha nimaan ku lahayn degmo uu 10 xildhibaan ku leeyahay, ninkii laba degmo iyo ka badan lahaa ama saddex degmo iyo ka badan deganaa ee tuulooyinkiisa 150 tuulo ka badan deganaa ee shacabkiisa iyo babalationka ugu badan degan yihiin Jubbooyinka, meesha la yidhi saddex xildhibaan. Marka waxay kutusaysaa cadaalad darre maaragtay maaragtay goon oo aad u weyn oo maaragtay inay ka jirto oo maaragtay la doonaya in dhulka maaragtay dirka maaragtay lagu waxyeeleeya ama lagu qabsado.
Calaykum asalaam waraxmat.
Marka dirku waa inay maaragtay waxa keliya ee maanta wax lagu qaban karaa ama laysku maaragtay lagu midoobi karo waa inay dadka dirka Geeska Afrika degan ama wadamada maaragtay Jabuuti, Somaliland iyo Soomaali Ethiopia degan iyo Kenyaba in ay faragelin ku yeeshaan ama maaragtay soo farageliyaan siyaasad ahaan iyo maaragtay military ahaan iyo dhaqaale ahaanba dhulka dirka koonfureed ee maaragtay cadaalad darrada maamulada loogu samaystay ee la raba in la dhaco ee la qaato. Waayo waxay kutusaysaa waxaan markii la midoobay ama Soomaaliya la isku darsaday labadii Soomaaliyeed ilaa hadda maanta lagu jiro 18ka lagu jiro 2018, waxaa ka socdo Soomaaliya cadaalad darre guun ah. Cadaalad darrada nin walba qabiilkiisa buu u shaqaynayaa, nin u shaqayn dan Soomaaliyeed male. Marka nin qabiilkiisa u shaqayn baa marka ma qabiil kaluu marka ama ma qabiilkaagu maaragtay baa khayr baad ka sugi misna ma khayr baa ma nin baa nin qabiilkiisa maaragtay wax tarayo. Marka taa way iska caddo. Waxaan leeyahay cadaalad darradu maaragtay waa qabiilna qabiil dee maamul ooma sameeyo, qabiilna qabiil dowlad ooma sameeyo, qabiilna qabiil khayr maaragtay ma siiye. Laakiin dadku hadday wax isku darsadaan ay wax ku heshiiyaan bay wax yeelan karaan, laakiin dad aan waxba ku heshiin waxna isku darsanin baa maaragtay intii ciidamo iyo balaayi iyo waxaan loo joogin loo soo kaxaystaa dad lagu qaadanaya dhulkooda. Siyaasad ahaan baana dadkaa maaragtay lagu waxyeelayn oo dhulkooda loo qaadanaya. Tusaale ahaan Camboni ninka degan ilaa meesha la yidhaahdo Jaziira dhulkiisa inta u dhaxaysa degan ee maanta Biyamaal maaragtay dir koonfureed wuxuu maanta Gada degan ee Bakool wax ka degan kuma leh baarlamaanka ama maamulkaa la sameeyey wax maaragtay saameyna ama kama dhex muuqdo. Marka waxay kutusaysaa midda waa haddee nin maaragtay waa anigaa kuu samayn, anigaana kugu maamuli qaab qabiil, anigaana dhulkaaga maaragtay yacni qaadanayo caadi ah weeyo. Waxaan federaalkuna maaragtay waa fidmo dad ay soo dejiyeen soo maalgashadeen oo la rabo in rag dhulkii lagu qaato, dhulka dirkana lagu dhaco. Nabiilow, ma garata?
Waan gartay.
Marka maanta waxaan marka nala gudboon ama dhalinyaro ka ahaan ama dhalinyarada dirka meel walbo ay joogaan waxaa la gudboon war xuquuqdiisa qofka hadduun u dagaalamin, hadduun dalkiisa u doodin, hadduun caalamka maaragtay uun kula doodin in qof walba dhulkiisu maaragtay wax ku yahay. Bal ogow maanta maalin aan ahayn baa maaragtay meel fog laga raarraadin hayaa. Waxaan anu ka yaabanahay ma dadkan maaragtay maanta nimaan degin maaragtay Jubbooyinka marka uu dooni intuu maamulo Inuu maaragtay nin aan deganayn uu maaragtay saami uun lahayn iyo xaq iyo xuquuq uun lahayn uu siiyo, ninkii deganaana maaragtay oo maaragtay dhulka iska lahaa oo beeraha iska lahaa oo xoolaha iska lahaa oo maaragtay deegaanka iska lahaana maaragtay la doonaya maaragtay in lagu duldulmiyo. Maamulkaa wuxuu ku samaysan yahay baanama garanayna. Marka waa xaaraan, xaaraan dad ay soo abaabusheen oo maaragtay cid dadkaa siyaasad ku madasho oo dowladda oo ka hadasho oo cadaalad darrada diidina ma jirto. Marka waxaan leeyahay cadaalad darrada ka jirta koonfur Soomaaliya waa mid jeegaana, waa mid labageesood ah. Midda koonfur ka jirta ee Muqdisho agagaarkeeda iyo Shabeellada Hoose ka jirtana qabiil baa kow ka ah oo dhib ku wada dadka dhulkiisa. Midda Jubbooyinka ka jirtana qabiil baa wadoo raba inay dhul qaataan qabiil. Xasan Cali Khayriya Farmaajo shiraanna danta Hawiya, danta Daarood bay ka shiraan, dan Soomaaliyeed kama shiraan. Soomaalinimadiina waxay noqotay meel qabiil maaragtay lagu gorgortamay noqotay, ma aha meel qaran iyo dowladnimo lagu gorgortamo. Marka waxaan leeyahay warde ninkan qabiilkiisa wax ku raadsanow, ninkan dhulkiisa qabiilkiisa ku difaacanow, ninkan qabiilkiisa aan maaragtay hadduu gaal soo kaxaysan iyo hadduu Islaam soo kaxaysanba, ninkan dhulkiisa u tashanow, qabiil kaa yar oo kaa tira yar baa kugu talin, canshuurtana kaaga qaadi, beerahaagana dhacayo, shuruuc been iyo sharci iyo dastuur aan jirinna kuu samaysan, god madowna aakhirkii masiirkaaga iyo jiritaankaaga ku ridayo. Marka dhallinyarada dirkaan fariin u diro, waxaan leeyahay fursadda aad haysataan waa dhulkiina saad ooga talin lahaydeen u badbaadsan lahaydeen weeye. Dhulku maaragtay waa baashan, jiilba jiil buu wax ka dhaxlaa. Annaga jiil baa maaragtay qofba jiilba jiil buu wax ka dhaxlaya. Marka dadka in runta loo sheego oo bulshada wax loo bayaamiyo, wax loo ifiyo weeyo. Laakiin haddaan iska jiifno oo dhahno
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo celinayaa walaalo, waad wax badan baad iftiimisay. Run ahaantii waan kugu soo noqonayaa, ii fadhi. Waxaan wax kaa weydiin doonaa arrimo kale, bal dadka kalena ay soo qaban iyaguna siyaasadda ha falaqeeyaan. Marka maxaa sideyba siyaasadda ay madaxweyne uga noqon karaan koonfurta Soomaaliya? Sidey madaxweyne uga noqon karaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Sidee ay saaxadda siyaasadda u soo geli karaan dirku mar kale? Bal taaba lala leeg.
Dee Nabiilo, waa iska cadday taas maaragtay. Hortu dadku haddayn istaakulayn tabar ma yeeshaan. Dadku hortu waa inay istaakuleeyaan. Anugu waxaan dhihi lahaa oon soo jeedin lahaa in lagu dhawaaqo shirweyne ka dhan ah Dir oo Dir maaragtay Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, shir u dhexeeya dhaqanka Dirka oo masiirka Dirka looga tashanhayo meel walba uu joogo. Waayo in qabiil kaa tira yar, kaa cudud yar, kaa ciidan yar, kaa dhaqaala yar in uu maaragtay go'aan siyaasadeed oo uu asagu dhulkaaga ka gaadho oo wax kuu sameeyo, in uu dhulkaaga qaato, waxaan leeyahay waxaa annagaa isbadnay ee yacni ma aha wax maaragtay ay Soomaalida kaleba na badday. Waayo ninkii dagan unbaa maaragtay dhulkiisa dad kale u taliyaan oo ka tira yar. Marka waxaan leeyahay in Jubbooyinka dhulka Dirka loo taliyo oo dad aan maaragtay aan u lahayn maaragtay aabiya isir ay maamul u samaystaan, in Shabeellooyinka lagu dulmiyo dhulka Dirka oo Shabeellada Hoose marka niman aabiya isir u lahayn uu ku gorgortamo oo dhib ka geysto, waa wax ay Dirku isbadeen. Marka Dirkaa loo baahan yahay in ay inta dhaqankoodu ka kooban yahay inay shir wada qabsadaan, dantoodana ay ka tashtaan. Cidna kama hanti badna, cidna kama ciidan badna, cidna kama dhaqaalo badne, oo maaragtay masiirka Dirka in lagu heshiiyo, dadku midnimo Dir ah ay soo noqoto. Hadday taa soo noqon weyda, ninba maalintiisaa la cunayaa, ninba maalintiisuu dhibka markay gurigiisa ku soo gasho iyo godkiisa ku soo gasho wax ogaanaya. Taasaa Nabiilow intaa ku soo gaaminaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulan waqtigaadna siisay. Dadka kalena chance bayn siin doonaa. Dhammaantiinba hala sheergareeyo inigoo raaliya. Waan kugu soo noqon doonaa insha Allahu. Way noo sii socon doonaa barnaamijku haddii Allah awooda la ogolaado. Dhammaantiinba aad baan nii salaamayaa. Waan soo qaban doonaa dadka barnaamijka ka go'ay, waxaynu ku xisiin doonaa si soo kala horreeyey. Way soconaysaa, way soconaysaa hawshu. Axmed bin Walaa baan garaacay iminka oo markii hore uu ka go'ay, waynu qabtaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya bliis. Ninkaas waa inuu qabto weeyi. Waxaan ku xigsiin doonaa ninkan kamarad uma laha. Cabdow, kamaradu kuma shaqaynayso walaalo. Waa inaad mobilkaaga update garaysid ama inaad live ka baxdid oo dib u soo gashid weeyi. Ninka Cabdi la idhaa Axmed laftiisu waa inuu qabto weeyi. Oo barnaamijkeenii ku saabsanaa Siyaasadda Geeska Afrika iyo dirka. Kirarka shanaad isagaa u badan beelweynta dirku koonfurta Soomaaliya qayb weyn oo badan buu ka degaa. Kenya lafteeda wasiiru ka hayaa. Markaasi waxaynu ka hadlanaa waanu isfalaqayn doonaa siyaasaddaasaan falaqayn doonaa. Dadkaynu soo qaban doonaa. Haddaba dadka qaarna waa la soo qaban karayaa, dadka qaarna lama soo qaban karayo. Waan kugu soo celinaya brother Axmedow, bal qabo waaye. Hala sheergalay please. Waxaan doonayaa qof si fiican u falaqeeya oo xilalka kala garanaya Jubbaland iyo maamul goboleedyada la samaystay iyo dadka ka talinaya, ma dad deegaanka aba mise waa dad ku soo qaxay waqtigii wadankii dowladda dhexe meesha ka baxday, talada xaggee ka wadaagaan, nidaamkan loo socdaa waa nidaam nooc ma ah. Hadda dadkii deegaankaba haddii aan xilka iyo arrimahaasi aan masabyada sare loo dhiibin, sidee wax ku hagaagi doonaan? Waa Axmed waan ku soo qaraacay, hala sheergaray barnaamijka, waan nagu soo celinaya Axmedow. Waa inaad qabatid iminku ku qabsoomay saaxiib. Waan ku yar suganaa, khadka kaa culus baan filayaa. Insha Allah waad soo geli doontaa. Dhammaantiin sheergaraya, dhammaantiin sheergaraya. Waan kusoo qabanayaa ninka dhaqaaqiya guri ninka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Guray dib uga bax, dib u soo gal, markaas kamarada kuu shaqaynaysaa. Cabdi laftiisa waa haye.
Dhammaan waan salaamayaa asxaabta Nabiilow. Horta waxaan usoo noqonaynaa dhanka siyaasadda.
Sax. Haye.
Siyaasadduna waxay u baahan maaragtay dad qofka hadduu hawshan geeyo dee geygoo dhibaato ma soo gaadheen, ma garat?
Sax.
Hadda markii la eego siyaasiyiinta maaragtay reer koonfurka ah, markuu hadlayo ninka siyaasiga maaragtay ama inuu sharaxa doonayo ama xildhibaanba ha noqdo, wuxuu leeyahay Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni.
Haye.
Taana waa Boosaaso ilaa Kismaayo intuu udhaxaysa weeye, ma garatay?
Waan gartay. Si fiican.
Waayo hadafkiisaba ma ahayn Soomaali inuu Soomaali xalkeeda ka shaqeeya ma aha, waa inuu wuxuu noqonin ummaddani u sheego. Markii loo soo noqdo tan dowladda dhexe maanta, anigu waxaan aaminsanahay qofkii ummadda midayn lahaa horta lama hayo, ummaddana wax u tari lahaa lama hayo.
Waa yahay.
Sambilow waan kaa qaaday. Aan usoo noqono tan maamul goboleedada. Haddii xagga hadda Kismaayo Jubbooyinka ka eegno, hadda maanta maamulka Jubbaland wuxuu jiraa 8 sannadood.
Sax.
2010-kii meelaha inuu jiraan malay, marka xilligaasaa lasoo bilaabay ilaa maantana wuxuu dhaafi lahay magaalada Kismaayo. Taana waxaa keenaysa waxaa weeye maamulka dadka deegaanka hadday u midaysan yihiin wuu shaqaynayaa, laakiin haddaynu midaysan ma shaqaynayo.
Sax.
Waxaa dhacday horta gobolka Jubbada Hoose aan kaaga sheekeeyay saddex degmo ah markii horeba.
Haye.
Waayo afar buu ahaa: magaalada Kismaayo, Jamaame, Afmadow iyo Badhaadhe.
Sax.
Iyadoo sidii ahayd baa haddana magaalada Kismaayo dadkii majority u lahaa waa laga boobay oo nimanka Baajuun baa lahaa. Degmada Afmadow Ogaadeen iyo Wardeey way wada degan yihiin, iyo Gaasan iyo Gaaljecel way wada degan yihiin. Qaybta kale Badhaadhe, degmada meesha ugu ballaaran, dhulka ugu ballaaran waxaa dega Sheekhaal Yoontooy, meesha yidhahda Sheekhaal baa dega, waa kii maaldhow isku leynayay. Wixii oo dhan intii laga soo dulmaray ayaa waxaa la yidhi maamul baanu dhisaynaa lahay Jubbaland.
Waan gartay.
Markaasaa xildhibaanadii dadaan deegaanka ahayn intii nus la siiyaa, dadkii deegaanka waxba la siininba.
Waan gartay. Hala sheergaray barnaamijka, hala sheergaray please. Haye.
Nimankii Mareexaan ahaa ee Geda deganaa waxaa la siiyey nimanka Mareexaan laho dee markii la Daarood markii la kala baxo ayagu waa qayb gooni Soomaalida, waa sida Daarood.
Waan garanayaa sida Daarood, haa.
Markii Majeerteekan iyo Ogaadeenka laisku daro waxa waa kabla lax bay isku noqonayaan Hartigii. Markii laisku daro nimankii Mareexaan ahaa deegaankii u badnaayee laguma rasbagareynna waxaa loo dhiibay 11, 17 baa la siiyey.
Si fiican. Sax.
Nimankii Harti oo meesha hal tuulo ku lahayna waxaa la siiyey toddoba xildhibaan. Tuuloba male, Tuulo kuma ri ooma daaqdo ri.
Hadda hal tuulaba kuma lame. Haye.
Haye, waa bal ka war.
Ma garata? Waayo ani maanta dadku hadday islaayaan waxay isku qabsanayaan beer, xoolo, ceel, geel baa la kala dhacayaa.
Haye.
Maanta nin hadda ninka Kismaayo jooga hadduu damco inuu la dagaalo nimanka yidhahdeen Harti, xaguu ku arkayaa? Harti xaguu ku arkayaa? Dadku ma wada deganee.
Sax.
Markaas haddana waxaa loo dhigay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ahna duqa magaalada Kismaayo, isagaa isku maamula.
Sax.
Haddii maanta la yidhahdo siyaasad ahaan, waagii Siyaad Barre Waddani Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin asagoo xagga military buu ahaa. Xagga dhaqaalaha wax yar isugan kugu soo celiyo, wax yar igu soo noqo mar kale.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi Axmed, waktigiina siiyey siduu inoo sharaxay iyo deegaanka ismaamul goboleedyada dul taagnaa. Waynu ku soo noqon doonaa barnaamijkeenii weytaxanaha ahaa ee ka warramayay dirka. Waxaynu hore uga soo sheekeynay walaalayaal, markastoo daafaha dunida ka joogtaanba beelweynta dirka dhulka ay degto waa inagii tirinay, intay u kala baxaan baynu sheegnay, deegaan ahaan halkay degan yihiin baynu ka hadalnay. Maanta waxaynu daba soo gelinaa waxa weeye siyaasaddii iyo maamulkii dirku xaguu kaga aadan yahay maamul goboleedada, hadday tahay koonfurta Soomaaliya, hadday tahay Kililka Shanaad ee maamul goboleedka Itoobiya, hadday tahay Oromiyaba. Waayo Oromiyo, kilirka Oromiya waxaa ku jira dad Soomaaliya oo dira. Xaqiiqatan hala sheergareeyo please. Inuu ninkaasi iima soo qabsoomaya Cabdi. Aad mobilkaaga wuxuu u baahan yahay inaad kamarada update garaysid Cabdow, please walaalo. Aad baanan ku ixtiraamaya wallahi xaqiiqatan. Haddiiba Axmed diyaar yahay, Axmed baynu ku soo celin. Siduu halkaa inooga sii wado mawduuca siyaasadda ahaa ee ku salaysnaa ismaamul goboleedada iyo sida loo boobay dadkii dirka ahaa ee deegaankaasi iska lahaa. Axmed dib aduu uga bax, dib u soo gal saaxiib, sidii buu kaa noqday adigana kamarada kuma shaqeynayso. Walaal Cabdiyow, dib uga bax, dib u soo bax, mobilkaaga wax kasi tahay waan ku soo qaban lahaa wallahi. Ninka Cabdi ugu qoran tahay in badan baanaad isoo qabay igu lahayd. Back, okay, back buuri weli ma shaqeynayo Axmed, weli inaad ka baxdid ood haddana soo geshid weeyaan. Waan ku suganaa. Dadka deegaanka kala garanaya inaan wareysanaa muhiim weeye. Ninkan maxaa ugu qoran? Ninkaasaa soo qabtay. Hala sheergaray, hala sheergaray. Waan ku soo qabanaya hadda ay soo qabaad soo qoraysaa. Qaba taleefonka horta, hadda ay soo qabo. Hallo.
Nabiilow.
Hallo.
Nabiilow.
Haa, barnaamijka maxaad kala socotay? Waxaynu ka hadlaynay siyaasadda geeska Afrika iyo dirku halkuu kaga aadan yahay. Samax, ma ka kala taqaanaa beelweynta dirka oo culuma u leedahay Kililka Shanaad intuu xil ka hayo dirku? Ma garan kartaa Oromiya intuu xil ka hayo dirku? Ma garan kartaa Kenya intuu xil baarlamaanka ku leeyahay dirku? Koonfurta Soomaaliya ma qeexi kartaa intuu dirku xil ka hayo? Haddii aanad arrimaha miisaan kale aanad qeexi karayn, waxaan jeclaan lahaa inaad walaal noo noqoto dhegeysto wanaagsan si dadka inoo sharaxayaana ay u maqlaan. Haddii aad wax ka garanaysidna noo wad sheekada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Nabiilow, laakiin hadhow su-aasha waan ka yara jawaabayaa, laakiin midaan kuu sheegayaa, aan hal mar su-aal yar ku yara weydiiya, iga jawaabtide.
May, kuma weydiinayaanu su-aal inaad weydiisid umaan soo nin madoowo meel madow ii soo galay oo su-aal aniga i weydiiyo umaan furan meeshan. Baad u mahadsan tahay in adeer, thank you very much. Meeshan waxaan u furtay su-aalahan oo dadka ku weydiinayo inaan ku weydiiyo. Hadduu garanayana waan garanaya, haddaanu garanaynina ma garanayo. Haddii aad doonaysid si shakhsiyan aanay su-aal inaad ii weydiisid, Messenger baa jira, iga soo wac sida gaarka ii soo qaraac, marka waan kaaga jawaabaya waxaad u baahan tahay. Laakiin barnaamij inaad intaad soo geshid Aad dadka ku tiraahdid waxaan ahayn caynkan iyo caynkan, hadda looma baahna arrimahaasi. Horeynu uga sii soconanaa ninkaasi. Dirkaynu ka sheekaynaynaa iyo siyaasadda Geeska Afrika halkuu kaga jiraa. Siyaasadda Geeska Afrika saami intee leeg buu ku leeyahay, maadaamuu yahay dadka Soomaali ugu tirada badan leh, maadaamuu yahay dadka ugu dhulka badan Soomaali, maadaamuu yahay dadka ugu hantida badan leh, halkuu siyaasad ahaana kaga jiraa dirku? Su-aal baan ku weydiinayaa buu leeyahay Ciise. Su-aal in way weydiiyey umaan furan meesha, waana dadka halka su-aalaha ku weydiiya. Marka su-aalaha meesha ku qoran waa inuu ka jawaabaa qofka, haddaanu karayna waa inuu dhegeysto fiican noqdo oo dadka khabiirada waanu soo casuunay inuu ka uu dhegeysto weeye. Walaal gacaliya, hore nagu sii socon doonaa barnaamijka. Soo qor, soo qor Axmedow, wax waa inaad wax soo qortid si aan kuu arko. Iminkaan kusoo qaraacay. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo please. Sheerta ha lagu qabtayna Ciise Shiinow meesha qosol ha u imanna adeer, sheerta ku qabo please. Sheertu mayna dhibto horta, gaadhsiiye ummadda dirka ah la gaadhsiiyo daafaha adduunka ku kala nool. Waa inay dhiig yeeshaan, waa inay isku duubnaadaan. Waad arkaysaan markaanu soo galno barnaamij ka hadlana direed, report baa la diraya, waana laga goynaya live. Taasi waanu ka taxadiri doonaa oo dad khubro ah baynu adeegsan doonaa oo arrimaha ku xeel dheer. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Waa niyo qof waxaan doonayaa aad u sharaxaya siyaasaddaasi oo siyaasaddaa wax ka garanaya oo koonfurta Soomaaliya intuu xil ku hayo dirku garanaya oo ismaamul goboleedada intaad xil ka haya garanaya, sidii ninkii markii dhaweyd ka degay oo kalea saaxiibo baahanaya ii sharaxa. Wallah iminkaan ku soo qaban karaa ninka ugu qoran tahay Guray, iminkay kamardaa u shaqaynaysaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad la socotay barnaamijka?
Waan yaro daawanaya, xoogaa baan daawanaya saaxiib.
Hay, ma dir baa tahay adigu horta mise waxaa tahay qolooyinka dirta la degta?
May brother, dir ma ihi, laakiin qof Soomaaliya waxaana aragtidiisa dhiiban karaya, cidnana aan duulaan ku ahayn.
Waayahay, yaa dir haddaba ii qoladay tahay? Markaad nala hadlaysid sheeg ciddaad Soomaali ka tahay.
May, taa waa wax iisii dee haddaad i weydiiso yaa tahay dhaay, laakiin dir miyaa tahay tiri, dir aan ahayn baan kuu sheegay. Anu Daarood baana walaal.
Hayaa tahay, Daarood baa tahay Fariid. Sideed u aragtaa siyaasadda dirka ee koonfurta Soomaaliya iyo ismaamul goboleedada?
Horta sida anigu fikirkayga aan qabo, in badan Soomaalida dee waan la socdaa marka la hadlayo ama siyaasadda ama sida wax yihiin. Horta xagga koonfurta marka laga hadlayo, dir marka laga hadlayo, hadda anigu ama wasaarado ay hayaan ama xilal ay hayaan oo dowladda federaalka ay ka hayaan oo toosa ma garanayo, laakiin mid baan kuu ogahay: Soomaalidu waxay wax ku qaybsatay, Ilaahay ha inaga saaray, horta waa qabiil, waa 4.5, waa tan Soomaaliya.
Hay, Jubbooyinka iyo waynu garanaynaa dadka u badan deegaan ahaan.
Four sugde fourkaas Adiga aniga saan macnaha fikradeydan dhiibanaya, anigu afartaas iyo barka la sheegaya, afarta laba dir baan u aqaanaaba, laba ka mida dir baan u aqaanaaba, sababtoo ah markii la yidhaahdo dir iyo Isaaq, dee labaduba waa isla dir. Sida anigu aan maqashiisnahay kulley inaysan waadna isixi kartaa hadday leedahay Isaaq dir maaha, dee waa meesheeda, laakiin sida anigu aan aaminsanahay Isaaq dir baan u aqaanaa, dirta kalena waa dir iyo Daarood iyo Hawiya. Foorka la sheegayaaba dee maxaa marka dir hadday laba ka heshay, dee horta waa wax dhan, laakiin labadii maamul goboleed iyagu ay gaar u leeyihiin diri oo aan ahayn kaas ay u badan yihiin oo Somaliland maba aqaanaba inuu jirana u malayn maayo.
Hadda sheekadu Somaliland iyo Soomaaliya iyo may taagnayn. Topigu waxa uu taagan yahay boqortooyada dirka, Reerka dirka iyo Geeska Afrika siyaasad intee leeg bay ku leeyihiin?
Geeska Africa.
Su-aal baad ka dhawaajisay Iyo dhegeyso, 4.5 baad sheegtay iyo arrimaad ka dhawaajisay.
Hadda waaba kuu soo wadaa walaalle, fiiri.
Waxaad sheegtay inaad nin Daarooda tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa, nin Soomaaliya baa tahay. Dhaxalka siiyey inay Hawiye 60kii sannadoodii u dambeeyey madaxweyne noqdaan iyo Daarood, dhaxalka siiyey inay isku celceliyaan iyagu 60 years, bal ummadda u caddee.
Iyo Daarood. Waa sax, horta taas waa waxaan ka hadlaynaba. Taa horta waaba wax khaldanba, qof walba Soomaaliyana wuu dareemi karayaa markii hal reera ama laba reera ay yidhaahdaan annagaa madaxweynaha, annagaa ra'iisul wasaaraha. Xataa madaxweyne keliya ma qaataana, macaa ku ra'iisul wasaare labadaba baa isu bedelaba.
Haa, waa saan kuu sheegayo, marna madaxweyne marna ra'iisul wasaare, labadoodaa kala noqda.
Labadoodaa kala noqda.
Xilli hore way jirto ra-iisul wasaare mar ay Isaaq iyo wax qabteen.
Haye.
Waxaa marka dhibka keenaya waxaa weeye dirtii laftigeedii horta wax ishaysata ma tahay. Fiiri, Daarood markii la yihahdo wuu ishaystaa, Hawiye wuu ishaystaa, Dir, Hawiye, Daarood inay ka badan tahay anigu aaminsanahay horta shaksiyan. Laakiin Daaro, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay oo horta muhiim ah, dadka kani dad ishaysta ma yihiin?
Sax.
Waa maya. Mid wuxuu yidhi gooni isutaag baan ahay, waan goosanayaa, waa Dir. Mid waa Jabuuti, gooni buu u taagan yahay, waa Dir. Aduu bal eeg, waxbaa la qiyaasaa. Fiiri, siyaasadda waxaa ka dhex saaraya ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare u diidaya, waxaa kow ka ah iyagii oo kala jajaban oo kala meelo. Shantii Soomaaliyeed markii la yidhahdo laba waaba Dirba.
Sug isug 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 kaa dhex gale. Kililka Shanaad waxaa maamula nin Ogaadeyna oo Daarooda. Carabka kumaad dhufan isaga, carabka isaga kumaad dhufan.
Waan soo wadaa dee, macnaha kuma dhufan waayin, nin ku dhufan waayahay moodin.
Een,
Macnaha waxaan kuu soo wadaa waxay tahay kala go'a kan macnaha waxaa keenayaba waxay tahay ama inay Dir hesho maanta ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, labadaba inay hesho xaq bayba u leedahayba marka run laga hadlayo.
haye. Aad iyo aad hadalkaaga waxaan ka fahmay, hadalkaaga walaal waxaan ka fahmay nin aqoon-yahan oo dhallinyaraa tahay.
Laakiin
Waxaan ka fahmay hadalkaaga inaad leedahay Daarood waa midaysan yahay, Dirna ha midaysnaado. Markaas waxay leeyahay.
Macnaha waxaan ka hadlaya waxa weeye, haa, horta taasi waa mid midnimadu iyadoon ahayn dadku inay isjeclaadaan. Daarood laftigiisu isma jecla, waxba isuma ogola, waa is eryanaya. Dhulbaantiya Majeerteen baa isugu dhow, siday isu eryanayaan waad aragtay. Haddana waa is ood xigaan. Dhibka waxa keenaya waxa weye horta is ood xigitaanka. May fahamta hadda? Horta Daaroodkii wuu is ood xigaa ilaa gobollada dhexe wixii ka dega ha ka degeen, ilaa iyo bariga, ilaa iyo kililka, ilaa iyo wixii ka dega Kenya, wixiiba adigu cid uma dhaxayso kan kililka.
Mhm. Waayahay. Walaal aad baad fikirkaaga ugu mahadsan tahay. Niman diraan soo qabanaya Jubbooyinka iyo gobollada dhexe degan oo iyagu dira oo siyaasadii kala garanaya dirka, inta xildhibaan ay ku leeyihiin garanaya federaalka, inta xildhibaan ay ku leeyihiin dowladda dhexe garanaya. Walaa idin kala dhibigaa soo qabanaya waqtigaad nasatay waan kaaga mahad celinaya.
Anu marka taladaan idin siinaya waxaa weeye oo keliya hal tala un baan idin siinaya, taladaasoo ah inaad horta bal aad maskaxda ka midowdaan oo aragtida ka midowdaan oo horta bal inaad isku meel tihiin aad ogaataan oo aan qaybtiina oran waxaan kasoo jeednaa haddaan rabno reer Bani Israa'iil iyo Ingiriis baan kasoo jeednaa, qayb kale ay tahdaa Canfartaasaan walaalanay, Soomaaliba mama naqaanaba. Wixii markaad kala tegtay walaala macaane waad silcaysaa, waana lagu boobaya. Soomaali cid wax soo ogol ma jirto, run maysu sheegnaa mise bengeelay kala dhici jirta ilaa hadda way isdhacdaa, siyaasadda iska dhacaysaa, xoolahay iska dhacaysaa, isdayn mayso.
Waayahay. Annaga kuwayaga ka soo jeeda Carab iyo annagaa midayn doona, iniga kuwiina Carab ka soo jeeda, laakiin waad midaysantihiin inigu soo maaha?
Annagoo Carabtaasaan isku raacnay oo Afrikaanimadii ama ka cararnay niyo dhibka wuxuu ka taagan yahay Carabtaa.
Inigoo saasaad haddana midaysantihiin. Aad baad umahadsan tahay.
Ayo walaala macaane.
Aad baad umahadsan tahay, aad hay.
Hayo walaala qaali, adaa mudan.
Nin caqli wanaagsan buu ahaa, nin kafta wanaagsan buu ahaa, aad baan u ixtiraamanaa. Runaantii wuxuu yidhi qaarka iyagoo Carab yihiin baan haddana anagu Daarood ahaan ku midaysannahay, oo runtii waa xaqiiqada jirta weeye. Aan ummadii uga taag laanahay dirow kaala isku kaalaya, gacmaha isqabsada, waa nin walaba qowmiyaddaa doonta aha oo meeshaa doontaba dabada geliyo. Bal hadda dirnimadii iyo wada dhalashadii sida dadka kaleba wada dhasheen kaalaya, wax waa lagu goosanaya ay kusoo goosta ayaan ugu taag laanahay moogta. Dhammaantiin ma sheergareeya, please hala sheergareeyo. Dadka aadka ugu Axmed mi Axmed baan soo qabanaya, nin aad ugu talax tegey. Nin Axmed oo caawa laguma hayo, waad baxbaxsanaysaa, kaasina garan maayo, wax soo qor ama qabo teleefonka.
Asalaamu calaykum.
Adigu waxaad sheegtay gobollada dhexe inaad ka soo jeedid, waxaad noo wadaysay maamul goboleed baad sharaxaysay, ku soco.
Aniga?
Haa Axmedow.
Anigu waxaan kasoo jeeda gobolka Gedo.
Gobolka Gedo, sax. Nin diraa tahay?
Ha, of course. Markii la yidhaahdo arrimaha maamul goboleedkana dee waan ognahay wuxuu maamul goboleed yahay.
Haye, markaa
Hadduu maaragtay ninka samey wato uu maaragtay keeni lahaana, hadduu maaragtay nin deegaankaygu u shaqayn lahaa mar hore u shaqayn lahaa. Ninkan yare hadda ilaa dir ha midowdo.
Waan gartay, waan kusoo qabanaya barra sugada, waan kusoo qabanaya. Haye.
Okay, ninka yare hadda ninka Daarood nin wanaagsan buu ahaa oo talo wanaagsan, laakiin midnimada maanta dee Soomaaliya Somaliland baa wada hadlaya.
Oo runtii
Hadday labadaa midoobaanna Soomaali waaba midba. Marka taladu dir weyba ka weyn tahay danaha Soomaaliyeed baaba dir ku xidhanba. Haddaan Somaliland lala hadlin oo Somaliland lala midoobin, Dee Soomaaliya ma jiraysaba, waa tan hadda kala daadsanay weligeed maaragtay isku imaan weyd markay Somaliland tagto. Nin maanta madaxweynaha iyo nin ra-iisul wasaaraha ilaa iyo 90-kii ilaa hadda maanta meeluu ka taliyay dee ma hayno. Hadday noqoto ganacsina Cabdullaahi Yuusuf.
Haddii aynu u soo noqono
Ha, hadday noqoto xagga dhaqaalahana Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ahaa.
Wad Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto. Hello. Alxamdulilah. Ninka maxaa ku dhacay sharaxayay ninka caawa eriyada qaraacitaanka yarka yare halkan ku jira ee Hawiye, yarka yare Hawiye balan soo qabtay, bal dhegeysta inaa ruuxu ku hadlo dirna ma kala garanayo saamiguu ku leeyahay soo qabana waa leeyahay soo qabo hoyduu ii qorayaa uun. War adeer hay xijin bilaahi calaykum, waan ku soo qabanaya farta soo taago balkaala sharax dirka sharax argabaa yar haya iga raalilahaada raaligelin baan iga siinayaa. Yarkaa yar baan soo qabanaya unukaale farta soo taaga barraw hay soo qarqaraacin messengerka hayga soo qaraacin adeer farta soo taag sharax waxaan ku weydiiyo. Waan ku soo qabanayaa iminka hadal haddaba onaa ku soo qabtee dir baan ku weydiinayaa ani meel kale hayla carar. Wax meesha ku qoran waa siyaasadda dirka iyo geeska Afrika. Haddaanad awood u lahayn oonad garanayna iska daa iminka adeer. Unukaale Muqdisho baad ka sheekeyn kartaa iyo meelahaasaan malaynayaa. Unukaale maalinta habeenka Muqdisho laga sheekeynayna soo casuumanaa ilma adeerayaal iyo habeenka Erer Samaale laga sheekeynayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام إن هذا الغالي نيبالو نبيلو واكو سلام فهمت.
Waan kula kaftamay, deegaankaagii baan sheegay, reerkaagii baan sheegay, iska naaqus heesaha kuu baxaya si aanu kuu maqalno. Dirka maxaad ka taqaanaa iyo siyaasadiisa koonfurta? Imise xildhibaan buu ku leeyahay? Maamul goboleedada saami intee leeg buu dirka ku leeyahay? Bal ummadda u sharaxo u sheeg haddaad wax nagu dhaantay adeero. Ninkan la idhaaho Muqtar Cabdalla niyow dib uga baxa lifeka, dib u soo gal, markaasaan kusoo qaban karaa please. Farta soo taagta, farta soo taagta, fartaa la soo taagta please oo sheergaray barnaamijka. Waxaynu ku hadlanaa siyaasadda geeska Afrika ee saami intee leeg iyo maamulka ahaanba dowlad deegaanka Itoobiya isagoo dirka ugu badan inteeyo xildhibaanu ku leeyahay, inteeyo wasiiru ku leeyahay. Kilarka macal Oromiya wuu degan yahay, Oromiya intee buu xil ka hayaa? Waayahay. Koonfurta Soomaaliya xil intee leeg buu ka hayaa dirku iyo saami intee leeg iyo maamul goboleedada? Waayahay. Kenya lafteeda waa degan yahay, xil intee leeg buu ka hayaa? Ninkaas ma soo qaban karo, dadkaan soo qabanaya kaana ma soo qaban karo. Cabdiraxmaan ugu qoran tahay, dib uga bax, dib u soo gal. Ninkaasaan soo qabanaya, Cabdisalaan Cabdullaahi. Ay hala sheergarayo, way kala firirsan yihiin buu qofkaasi soo qorayaa. Waa la isku keenaya, waa la isku keenaya, waa la isku keenaya. Asalaamu calaykum. Madow baad soo gashay.
وعليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يركع إيقاب سنة.
Waayahay, ma dir baad tahay?
Warniyow anigu nin dira oo waxaan ahay surra ah oo qubaysa oo ka soo jeeda gobollada dhexe.
Sax.
Laakiin anigu waxaan ku dhashay oo kusoo barbaaray magaalada Muqdisho, ma garata? Haddaan maqlay markaad lahayd saamiga iyo xajmiga dirtu ay ku leedahay koonfurta.
Haye, ka soco. Haye, siyaasadda.
Yaraan u malaynaya inuu Hawiye yahay aad weydiinaysay markii marka warniyo horta haddaan nahay anagu
Yarkuu isoo qabay igu kadeeday, mana kala garanaya, iska daa. Yarkaa ka gudub, yarkaa ka gudub in adeer. Gudagal dood Sideeda u gudagal hawsha, gudagal, sharax ama haddii kale chance aynu siino nin sharaxaya waqti hayaanu soo qabanaya, brother, ama chance ka faa'iidayso.
Aa. Waa mahadsan tahay horta guddoomiye. Horta annagu haddaan nahay nimanka Surre la yidhaahdo oo gobollada dhexe oo Galgaduud iyo Mudug dega. Hadda waxa aan ka
Nimanka Surraha ku hadlin afkooga ee afka Dir ku hadal, afka Dir, afka Dir intaad ka taqaanidba ka hadal waaye.
Afka Afka Dareed waa ku hadlaya, waa usoo gudbaya, ha iga dhexgelin guddoomiye, adoo mahadsan.
Hay hay.
Horta nimankeena Suraha la yidhaahdo, haddii magaca guud aan bixiyo oo dee meeshaas aan ku degannahay, niman hadda baylaha oo ku maaragtay dacdaraysan dowladda iyo maamulada ka jira gobollada dhexe ama dowladda dhexe ma nihin, oo xuquuqdeenna waa soo dhacsanaa, oo hadda lix xubnood oo baarlamaan aan ku leenahay beeshaas haddaan nahay dowladda dhexe, xeer ilaaliyaha qaranka,
Waaye. Sax.
laba wasiir, wasiir ku-xigeen, ma taqaannaa, intaasaan ku leenahay horta dowladda dhexe. Aan usoo gudbo midnimada beelaha Direed ee Geeska Africa.
Mhm.
Horta nin wanaagsanaa tahay maantay.
Mhm.
Nin baan u sheegayo oo lahaa waa ninkaani, waa ninkii ugu horreeyey ee aan u malaynayo inuu ka jibo gaaro oo howlahan mataqaan uu heer fiican kasoo gaaro, ma garata? Marka horta arrintaas kow waa kuugu mahadnaqayaa.
Mhm.
Annagoo majority-ga Geeska Africa ah oo weliba qowmiyadaha, qowmiyadda Soomaaliyeed annagu u badan, haddana aanan leadershipka iyo xukuumadda aanan wax ku lahayn, horta waa arrin cajiiba
Mhm. Mhm. Haye. Mhm.
oo nin madaxweyne Soomaaliya kasoo noqday waa ayaan daro Soomaaliya kasoo noqday oo dirihii ma jiro.
Ayaan darra wey.
Sagaal madaxweynea soo martay, afarna waa Daarood, shanna waa Hawiye.
Mhm. Mhm.
Laakiin wax walba way dhacdaa. Qolooyin fara badan oo caalamka ayagu majority ah oo aan xil soo qabanaa jiro, markii dambe laakiin ka guulaystay.
Mhm. Mhm.
Dad badan ay usoo baxeen, filosofeero badan ay usoo baxeen, dadkii la wacyigeliyey, siyaasaddii lagu milmay, kadibna ma aragtay dadaal badan oo dheer kadib wax la qabsaday, ma garata?
Mhm.
Marka
Si fiican.
Kolley aniga tala ahaan waxa iga ah in maaragtay beelaha Direed ha joogeen galbeedka ha noqoto, waqooyiga ha noqoto, koonfurta ha noqoto, in madal lagu ballamo, laysku waraysto, lagu kala xog qaato. Oo dee maantay dowlad la yidhaahdo Jabuuti waa dowlad mataqaanaa majoritigeedu ay Dir tahay. Dowladda Somaliland oo iyadana aan u rajaynayo inay ictiraafkeeda si gooniya u hesho, dowlad Soomaaliya ka go-an ay noqoto, iyaguna waa niman Dira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ee dee waddankan Horn Africa haddii la isku biirsado, Soomaaliyana annagoo madaxweyne ka ah, Somalilandna madaxweyne ka ah, Jabuutina madaxweyne ka ah, galbeedna madaxweyne ka ah, aa la heli lahaa haddii meesha isku duubni ay jirto, ma garata? Marka hadal iyo dhammaantiis waxaan kusoo gabangabeynayaa, waxa naga maqan waa midnimo, wax kale nagama maqna.
Si fiican.
Dad uma ciil qabno, ciidan uma ciil qabno, dhaqaale uma ciil qabno.
Good.
In la midoobo oo mataqaanaa gacmo wadajir ay wax ku gooyaane, midow oo la isku duubmo unbaa naga dhiman. Waxa waaye haddaad Daaroodka eegto ama Hawiyaha markaad eegto, inkastoo Hawiyaha laga qabyaalad badan yahay, Daaroodka dadka ugu qabyaalad badan.
Mhm.
Gabar gabadheed midoobo midda kale waxay ku qadaysay, waxay ku cuntaysay waa ogtahay, waa isku xiran yihiin.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, adigaa mudan.
Ay nin Surraa baa tahay, gobollada dhexe degan, barasho wanaagsan, waan ku soo dhaweynaynaa. Dirka waana midoobaya, rag baana u kacaya dirka. Intaa laga daali maayo, dir dir dirtaasaan lahaynaya, waa la midaynayaa sidii reeraha kaleba u midaysan yihiin baa loo midaynayaa. Yarka yara mideeyay ugu qoran tahay Dir. Basaasnimada naga daaya, reerka kusoo diray waanu garananaa. Barnaamijka kuma khuseeyo. Haddaan iminka kusoo qabto yoyoton iyo bacbac bacbac iyo looma baahna.
Waxaa loo baahan yahay dirka cid sharaxi karta oo dirka ka sheekaysa. Yani xushmad iyo ixtiraam baa dadku ku wada hadlaan bilaadku xisho abbaayay soo qabaad soo qoraysaa. Dhaqamadaasina Maraykanka laga ciyaaraa. Dee yaanaan ku aflagaadin, annaguna ixtiraam baanu ku haynaa. Ninkan way ugu qoran tahay maqtar barnaamijka inaad ka baxdid live-ka dib usoo geshid bay noqonaysaa walaal. Ninka aan Cabduul ninkay ugu dambayso, please ka baxo, dib usoo gal. Way socotaa ladies, dirkaa socota, waa Samaawi weeyi, waa Samaawi. Iska daayo, waa yaryar Dhulbahantaa fariida weeyaane oo aqoon-yahana wax qaaday ma garanaya yarkaa irmidaye waa fariid, iska daaya, hana dhex cararee. Dirku waa midoobaya, waxa socota laydhii dirka midoobeysiinaysa baa socota. Run ahaantii dirku meel kastuu joogo wuxuu u midoobi doonaa sida European Union oo kale, iyagoo maamulo kala duwan oo gacanta ku haysta ayay haddana midaysmayaan. Taasi annagaa ballan qaadana insha Allahu biillaahi kariim, sida reeraha kaleba u midaysan yihiin. Ninkan lifeka dib kuma furna, updating kuma ha brother, wallaahi bilah waan kugu xiiqay. Ninka magaciisu Cabdi ugu dambeeya igu soo celcelinaya. Ninka waxaan doonaya anigu ii sharaxa Kililka Shanaad ee Etoobiya iyo Oromiyada, kilirka Oromada iyo weliba Kenya iyo koonfurta Soomaaliya iyo ismaamul goboleedada Soomaaliyaba. Intee in leeg buu dirka ku leeyahay? Intee in leeg buu ku leeyahay xildhibaano iyo wasiiro? Qof sharaxa ayaan u baahanahay, qof yoyoton halkan lasoo fadhiistay ma doonaya, qof si cilmiyana u hadlaan doonayaa oo dhaha intaasay ku leeyihiin. Iminka ninka halkan fadhiyay wuu sheegay, suraan nahay buu yidhi, dir baan ahay, nin suraa goboladaasaan deganay buu yidhi, midayn baa ka dhiman buu yidhi, maamulada xilka way ku jiraan buu yidhi. Marka rag waxaanu u baahannahay khibrad u leh arrimahaas oo nimankii hore way sharaxeenay meesha fadhiyey. Bal wayna soo wacayaa, waa inaad sharaxdaan. Iga dabagee barnaamijka qofka igu dhahayaba igu daran moogta aniga mar walba isagoon soo akhrisanba waxa meesha Kililka Shanaad ninkan soo qoraya now kamarad kuma shaqaynayso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Aa.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalo. So dadka dirka soo ma kala taqaanid? Koonfurta degan hadday Etoobiya yihiin iyo hadday Kenya yihiinba.
Si fiican. Si fiican baan kula aqaanaa.
Bal noo sharax koonfurta Soomaaliya waa maxay sababta ay dirku madaxweyne ugu noqon laayihiin? Bal ummadda noo sharax ama goboladan maamul goboleedyada la sameeyey waxa loogu iyagoo deegaankii ugu badan dhulkiis kale, waa maxay sababta miisaankii siyaasadda ugu soo geli laayihiin? Ma isku duubni la'aan baa?
Waxay usoo geli laayihiin Waa Okay, let me talk.
Ma wada jir la'aan baa? Waa maxay?
Waxay usoo geli waayeen dirka degan koonfurta Soomaaliya ama gobolada dhexe, ama waxay usoo geli waayeen waa dad iyagoo aan midaysnayn. Talabaad, dad dirka kale ee hadday Jabuuti tahay, hadday Isaaq tahay, taageero kama helaan. Waxayna dhex degan yihiin Hawiye iyo Daarood bay dhex degan yihiin.
Waa garta.
Marka yacni kama muuqan karaa siyaasadooda halkaa kama muuqan karto haddii aan Isaaq ama Isaaq taageero ka helin ama Ciise taageero ka helin. Ma sida sida Isaaq oo kale dee dad xoogan ama maal ama maamul goboleed ama dowlad hoostaga ama Jabuuti oo kale maha, waa dad degan, dad hoosii degan weeye.
Sax.
Marka si kasta ha u badnaadeen ama ha u yaraadeen ilaa
Sax, dadka kor qaad.
Si kasta ha u badnaadeen ama ha u yaraadeene, waa dad aan iyagu midaysnayn.
Sax.
Hadda sida Biyamaalka iyo kuwan dirka kale dad midaysan iyagu laftoodu ma aha. Hello.
Marka adigu waxaad ku soo gabagabaynaysaa oo ad sheegaysaa inay midaysnaadaan dadkaasi, qacmaha isqabsadaan, markaasay meel gaari karaan, soo maha?
Marka hore waynay hadday siyaasad noqonayso waa inay marka hore iyagu midoobaan, waa inay iyagu gudahooda midoobaan, saruur ama ha haata ama wax kale ha haata, waa inay iyagu midoobaan. Kabacdi waa inay taageero ka helaan dirta kale, markaas iyagu wax noqon karaan.
Adigu walaal, adigoo raaliya meel madowna waad noo soo gashay, ma dir baa tahay mise Soomaalida kalaa tahay?
Ani dir baan ahay.
Yaad ka tahaynaa?
Aniga waxaan ahay Habar Yoonis.
Haa, sax, ku soco.
Habar Yoonis baan ahay aniga. Marka dirkana waa aqaanaa, waa gobolada dhexena anaa ka imi, waa la degaa.
Ku soco waaye.
Dee ma Marka iyagu waxay u baahan yihiin in Isaaqu taageeraan, ama hadday dhaqaale noqoto ama hadday siyaasad noqoto, ma fahantay, ama dee wax kasta noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsantahay walaalo.
Adiga mudan.
Aad iyo aad. Ninkaasi wuxuu isna inoo sheegay inay meesha midayn la'aani jirto. Xog baynu ururinanaa, xogtaynu ururinanaa waxay ugu badan oo ay dadku sheegayaan inaanu dirka midaysnayn, hadduu koonfur degan yahay iyo hadduu dowlad deegaanka Itoobiya degan yahay iyo hadduu Kenya degan yahay iyo haddii uu Jabuuti haysto iyo hadduu Somaliland joogaba, iyo koonfurta Soomaaliya weliba iyo gobo, inaanu midaysnaynba dirku, beelweynta dirka la idhaa. Marka waxayna looga baahan yahay dhalinyaro inaynu dirka midayno siday reeraha kaleba u midaysan yihiin. Waxayna looga baahan yahay qolamaatay marka lagu dhaa inaad dir aan u taagnaatidba. Xaqiiqatan dirku waa soo noolaanayaa, waana reedhiisii baa socota. Wuu qoslayaa yarkaas ka hor maalin hadh iyo habeenna Daarood buu ka sheekeeyaa. Yarkaa yar midaaya dirir ugu qorantay maarkasaan, hadh iyo habeen Daarood buu ka sheekeeyaa. Lama yaabno, kuma qosolno. Bal wuxuu ugu qoslayay ummadda weydiiya wakaas. War adeerow, naga la tag riwaayadda. Habeen oleel Daarood baad ka sheekaysaa iyo ma 24 hours baad life u samaysatay inaad Daarood ka sheekaysid. Marka adeer hana wareerin, billah calaykum. Waa laga sheekeynayaa dirka. Intaan waqti u helin dirka waanu ka sheekeynaynaa, deegaanada iyo Soomaali qowmiyadda ugu badan inuu yahay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, soo dhawow.
مسؤول سري، مسؤول سري، وان دواعي وركيسي ساتاي.
Waa fiicanahay, codka kor u qaad in adeerow, barnaamijka nagala soo qayb gal, dhammaantiin sheergareeya.
Barnaamijka waan ka soo barnaamij.
Sideed u aragtaa siyaasadda Geeska Afrika ee beesha Dir?
Wallaahi niyow, siyaasadda horta barnaamij loo baahnaa waa hore ayaan hadda wadamaystir.
Haye,
Barnaamijka waa barnaamij loo baahnaa, midaynta direedna waa mid loo baahan yahay. Madaxdii direed baa tahay, waxaa jiiftay oo dirnimada ka seexday horta waa adiga iyo dariskaaga, ama garat?
si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, barnaamijkaagana waa daawadaa waana ku xiranahay. Niyow, dir hortu way midoobaysaa insha Allah, layr caafimaad baa socota. Waagi hore waxbaa nagu kala akhriyey oo waxbaa nala kala dhex dhigay oo waxay moodaa xag ma garanaye in la yidhi kala cararna la yidhi, ma garata?
Si fiican.
1917-dii iyo 1920-kii ayaan hortu labadan beeleeda hadda iska dhigayo waaweynka, weliba qoladan Daarood ayaan hortu 1920-kii baan hortu yaan ishayna, ma garatay? Hawiyahan isma baan haynin weligaane.
Waa gartay.
Haddaan u soo laabto xagga siyaasadda niyahow, xaggan koonfur waa mid cadaalad darro ka jirto oo haddee cadaalad male. Si haddii loo fiiriyana waxaad moodaa nimanka noo fadhiya xilka madaxa sare fadhiyo ayaa horta aad iyo aad aan u dhaliilaynaa, ma garatay?
Si fiican.
Dhulna naguma yaro, dadna naguma yaro, deegaan naguma yaro, rag naguma yaro, oo nin walba ninka kale wuu ka adag yahay. Raggan weliba koonfur degan, xagga waqooyi iyadu waaba rag isku tashtay oo haddee dhahoo aan kala qoqobanahay, laakiin hase haatadeeda haddana nin walba meeshuu taagan yahay waa xiniyo weyne, cid kuma soo dhacdo, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin waxaan u baahan nahay leader waxa la yidhaahdo ayaan u baahan nahay, midayn ayaan u baahan nahay, wacyigelin ayaan u baahan nahay.
Si wanaagsan.
Dadkan ku diray ee la kala kaxeeyey ee qaar booranta laga
Okay, dhalinyarada maxaad faraysaa? Reer baad ka dhawaajisay. Dhalinyarada maxaad faraysaa bal iminka adigu tusaale ahaan?
Dhalinyarada direed miya?
Dire. Haa, maxaad leedahay?
Dhalinyarada direed waxaan u sheegayaa niyow, sidii Daaroodka iyo Hawiyaha ay hoosta uga xiriiraan oo daahirkana uga xiriiraan oo u midaysan yihiin, u midooba oo iskaashada Oo waxaan iska daaya cuqdada iyo kala fadhiska iska daaya, oo weliba ninkii madaxa noqda ha ku dhegine u daaya, oo ha la midoobo. Oo haddaan midoowno adduunkaa guddoomayaan ku iri, waxna hor istaagaya mala wallaahi haddaan midoowno. Dhalinyarada waxaan leeyahay war midooba oo social mediaha ka midooba oo codkiina meel ha gaaro oo taliya tusaale isu keena.
Waxaan ku uri adigu yaad ka tahay dir?
Anigu waxaan ahay nin dir ah oo mahad dir ah oo suro ah oo Cabdallah ah oo Cabdi Cabdallah ah oo Faq Maxamed ah oo Faranboholgaras tu Xeraale tu Huurshe tu Deefow.
Good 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 good. Raggeygii baa tahay wallah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican aad u abtirsatay.
Intaaba waan intaaba waan deganahay.
Nin tolkaa baa tahay, nin tolkaa baa tahay.
Intaaba waan deganahay.
Raggii dirka gaadhka kasii hayay baad ka mid tahay. Nimanka suraha iyo waan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waanan isbaran doonaa. Waxaan fariintaana dhalinyarada waanu gaadhsiin doonaa. Waan ku salaamanaa, aad baan kuu salaamanaa.
Aad Hal aan kuugu dareeniyow, qoladan hadda weliba samaroonka ah waa niman madaxoo dirnimada ku dhegan weligoodba eh. Qolada aan dhaliilayno oon u baahan nahay wacyigelintu inay gaadho waa beeshay saar gaarsii qoladaa.
Waan gartay, qoladaasaan gaadhsiiya waayi.
Gaarsii qoladaa, gaarsii, gaarsiiyo qoladaa.
Waayi.
Aad baan ku salaamayaa madax sare, madax sare.
Aad baan kaaga qaaday inaad haye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Walaal, wallaahi ninkan ugu qoran tahay Maktar, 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 ninkan ay ugu qoran tahay kuma soo qaban kara walaal, wallahi, because kamarad kuma shaqaynayso. Lifeka intaad ka baxdid dib u soo gal baan kuuri say kamarada kuugu shaqayso. Maktar Cabdallah u dambeeya, Maktar Cabdallah. In badanna walaal waad ila soo hadasho, igu soo celcelisay. Waanan ku soo qabanayaaye. Ninka reer Jabuuti bal iminka kamarada way u shaqaynaysaa, markaa baan soo qabanaya. Lifeka inta laga yar baxo brother ayaa lasoo galaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaad soo qoraysay inaad tahay nin reer Jabuutiya oo dira.
Yes, وانا هاي وانا كفانا صاحبنا.
Madoobe dir ku soco.
Madoobe dir baan waxaan ahay nin Ciise ah binu Axmed binu Isxaaq.
Waan sax, haye. Siyaasadda dirka ee geeska Afrika sidee u midoobi karaan dirku?
Wax weeyaan.
Sidee u midoobi karaan dhalinyarada dirka iyo aqoon-yahaniinta iyo cuqaashuba?
Warniyow
Aduna reer Jabuuti aad tahay dira oo tolka ah, halka hadal.
warniyow wax Warniyow niyow geeskan Afrika dir baa iskale lahaan jirteen, iminkana iskale moogtahay.
Iyada lahaan jirtay, imikana iskale, sax.
Hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Etoobiya, haw Kililka Shanaad ilaa Dirdhaba, ilaa Hawaas gaarsii, ilaa Koonfur, niyow dhulka dir baa iskale kowdhay, taa shaki kuma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa dadka muruqooga iyo cilmigooga iyo maalkooga inaan la mideeyo ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Haye.
Wiilkiina Hawiye wuxuu koranayaa warniyo anigu Hawiyaan ahay buu koranayaa. Wiilka Daaroodna wuxuu koranayaa Daarood baan ahay. Laakiin dirtii waxay koranayaan nin baa ninkan baa Isaaqa, kan kale waxa weeyaan waa Samaroon, kan kale waa Ciise, kan kale waa Biyamaal. So halkaa baa loo kala waa la kala fadhinayaa moogtahay. Waxaan waa siyaasad weeyaan dee.
Sax, waa gartay.
Maadaama anagu nahay majoriteygii Soomaalida, waa inaan maarata anagu tashanno, isku tagno. Dadkii hore ee maarata odaygii iyo wixii warkooga waa la dhaafay. Dhalinyarta maanta dal kastaba dal maarata waxaa dhiso dhalintaa dhista moogtahay.
Waa gartay.
Kolka miidiyaha, social mediaha inaa wacyigelinta ee wadid waa ku faraxsanahay. Aniga waxaan matelayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti baan matelayaa. Meeshaan hadda Canfar yar baan la degan oo afar qof yar oo Canfara maaha, waa dir weeyaan. Waxaa ku jooga may maqashaa?
Sax. Haa, codkaaga inuu googo ayaad moodaa, laakiin waan ku maqlay, wad.
Marka Waka waa ka waxaana ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku faraxsanahay hawshay wadid sida qaabka fiican u wadid, sida wacyigelinkana sii wad.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. Mhm.
Dirtu way ballaaran tahay. Dee anigu inkastoo maaragtay aqoon u lahayn koonfurta, waana maqlide, laakiin inay yaraan reeraha dirta oo daaroodka iyo hawiyaha dhex degan oo xaqooga maaragtay la siin waa maqlay, moogtahay.
Waan gartay.
Annaguna maal iyo muruq iyo maaragtay wax kastoo looga baahan yahay, annaguna hooy iyo maaragtay heel baa la garab joognaa dirta meel kastay joogto. Maxaa midowdo FIFA baan leenahay. Qabiilkana maaragtay nagu kala dhex beerayana maaragtay inaan iska qabano waaye. Dee reeraha kale siday maaragtay u midoobeen ha u midoobeen, maxaa nooga baa annaga?
Aad iyo aad waa gobonimo, hadal gobonimo la weeyaan walaalo. Haye, wax kalood ku daraysaa ma jirtaa?
Waxaan kaloo ku darayaa,
Haye.
anuu aqoon malihi koonfurta, dowladdan Soomaaliya ee koonfurta ka jirto.
Waa runtaa.
Dirtu imise xildhibaan bay ku leeyihiin?
Aqoon ma lihid. Haa, sax. Haye.
Maxay ku leeyihiin xildhibaano? Maxay ku leeyihiin dirta koonfurta degan dowladda Soomaaliya maxaa looga ogol yahay?
Aan- de- Dulmi baa ka jira maamul goboleedada, siday dadka qaar sheegayaan gobollada dhexe, siday dadka qaar sheegayaan. Waynu soo qaban doonaa, inan baynu soo qaban doonaa iminka haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waan kugu soo noqon walaal, aad baad mahadsan tahay. Dad aqoon u leh oo koonfurta Soomaaliya degan oo dira oo inoo sharaxayn u yeedhi doonaa.
Maasha Allah, gobonimo gobonimo walaalkay, hay marxaba.
Adna waan kaaga mahad celinayaa.
Marxaba marxaba walaalkay.
Haye. Okay, thank you intaad waqtigaadna siisay, aad buu mahadsan yahay ninkaasi waqti qaaligna siiyey oo barnaamijka nagala soo qayb galay. Inanta Surre ugu qoran tahay halkii xablahaynu soo qabananaa. Surre inantay ugu qoran tahay haddiiba ay jirto, farta ha soo taagto, farta ha soo taagto, farta ha soo taagto please. Surre ha soo taagto farta inantay ugu qoran tahay, ma arkaya farta, waa inay soo taagto. Adeer Yaasiino, meesha waxaan kaga hadlanaa waxa weeye dir baynu kaga hadlanaa iyo koonfurta Soomaaliya saamigu ku hayo xilaal iyo kirarka shanaad iyo weliba kirarka Oromada iyo weliba Kenya. Qof sharxayn markaa u baahanaya anigu oo idhaaha intaasoo xildhibaan buu ka leeyahy, intaasoo wasiir buu ka leeyahy. Marka haddii aad sharxaysid koonfurta Soomaaliya inta xil uu ka hayo oo reerkaa tahayna sheegaysid, oo lagu soo qabanaya akhi, ma fahanti? Iminkaan ku soo qabanaya, iminkaad soo hagaajisay ood kala garanaysid intuu Jubbaland ka hayo xil, Galmudug intuu ka hayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saaxiibaan ku salaamayaa marka hore. In badan ay soo qabay soo qaba ku idhi macnaha.
Waan kaa qaaday walaal, in badan baad soo qabay igu lahayd.
Haa, marka barnaamijkaagana
Kamarada kaa xumayd aniga maa xaggooda iminka markay kuu shaqaysaan soo qabto.
haa, aad u masantahay inay soo qabato. Maaragtay barnaamijkan jeclaystay inaan kaala qayb qaato. Ma fahant? Marka kilka shanaad baad ku celcelisay macnaha dirku inta xildhibaan uu ku leeyahay iyo maaragtay wuxuu ka yahay iyo maaragtay.
Mhm.
Marka inaan arrin kilka shanaad inaan wax yar kaa siiyo ayaan jeclaystay. Macnaha qaab
Haye, wad walaal, gal, haye, go ahead.
horta sidan qaab dhinaca Soomaaliya oo kale 4.5 ama qaab qabiil wax laguma qaybsado kililka shanaad. Ma fahant?
Sax sax.
Waxaa lagu qaybsadaa deegaan iyo degmo ayaa wax lagu qaybsadaa. Dadka dirkuna majority buu ka yahay kililka shanaad oo meelo badan buu ka degaa.
Waa gar.
Ma fahant?
Sax.
Marka uma qaybsano macnaha qabaa'il macnaha oo dir iyo daarood iyo hawiye iyo maaragtay raxan weyn iyo waxa Soomaaliya yaalla meesha ma yaallo, saas looma qaybsado.
Si fiican.
Ma fahant? Degmo iyo deegaan baa wax lagu soo qaybsadaa.
Waa gar.
Marka waxaan og saad og tahayna macnaha qabiilada qaar ah hadda aad adu carab ku dhufato oo aad tiri waa dir, maba aaminsana qabiiladaas inay iyaku yihiin dir.
Waan gartay.
Sida qabiilka ballaaran ee waqooyiga dega ee Isaaq oo kale haddaa ku tiraahdo dir baa tihiin, way kula yaabayaanba.
Ma fahanta? Ma fahanta?
Iyagu waxay aaminsan yihiin iyo waxaa kamaynaan hadlayn, topigo kalena waxaa kaga hadli doonaa. Waxaynu ka hadlaynay siyaasadda Geeska Afrika iyo Dir cidda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kursiga wuxuu ku fuulay koonfurta Soomaaliya Dir bay ahayd.
Waan gartay.
Oo nin Isaaqana uu ahaa. Ka gudub. Adigu yaa Dir ka tahay horta intaan barnaamijka gudagelin?
Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, Dir adi maar Dir bay anigu. Ma fahanta? Marka anigu nin waxaan ahay deegaankaa dega, Kililka Shanaad baan degaa. Ma fahanta? Marka maadaama oo Kililka Shanaad inta xildhibaan
Laakiin ceeb maaha, waa la isku gartaa qabiilka. Bal hadda noo caddee dee, dadku ma dirka boobay baa tahay mise dadka Dirka la degan? Yaa akhi.
Macnaha dadka Dirka boobay baan ahay. Marka taa haddaan kuu raaco, nin Daaroodaan ahay aniga, ma fahanta?
Kaftamaya soconi Daarooda. Waxaad tiri majority iyaga u badan baa tiri, majority iyaga u badan baa tiri Dirka deegaanka. Haddaba intay xildhibaane ka leeyihiin, intay wasiire ku leeyihiin?
Wallahi nia wasiire iyo maaragtay iyo xildhibaano anugu hadda kuma tirin karo, laakiin waa leeyihiin, dad badan bay ku leeyihiin. Macnaha Shinilay degaan, maaragtay Gaashaamo iyo Daroor iyo dhammaan dhulka Isaaq oo dhan soo waa Dir saad ii sheegtay. Anigu uma aan aqoon Dir, macnaha Isaaqa Isaaq baanu aqaanay, laakiin hadda haddaad ii sheegtay adigu waa ku mahadsan tahay. Samaroontu waa degtaa oo deegaan ballaaran bay leedahay, xildhibaano badan bay ku leedahay. Marka anagu hadda Dir iyo
Akisha Dir.
Akishana waa Dir, waa maqlay, waa ogahay. Dadku marka waa xoog bay ku leeyihin, way degan yihiin deegaanka, wax dhibaatana kuma qabaan oo maaragtay wax dhibaato oo kicinayso maanta Dirnimo ay u midoobayaan oo dhibaato ahoo ay dee tabanayaan ma jirto. Hadday dhibaato jiri lahayd ay maaragtay sadkooda la qaadan lahaa oo waxba looga ogolaan lahaayeen, way dhici lahayd inay isbahaystaan oo ay maaragtay ay Dir ahaan wax ku raadiyaan. Laakiin nin walba deegaankiisu ku nabad qabaa, nin walba deegaankiisu ka soo baxaa, ma fahant? Marka arrin dhinaca Soomaaliya baasha u wareejiyo oo Soomaaliya maxaa nagala jira dhah, ma fahant? Dhinaca ayaga dadkaa degan waa dad walaalo ah oo wax maaragtay mushkila ma dhex taalo, ama Dir ahaw ama Daarood ahaw, maaragtay dadku nabad buu ku wada nool yahay, si fiican baa wax loo qaybsadaa saan filayo. Sidaa si ka wanaagsanna waa iman doontaa insha Allah, maaragtay markii waxa dhiman.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo shacabkaaga.
Aad iyo aad. Si fiican baad u hadashay, si aqooni ku jirtaad u hadlaysaa. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay. Annaguna waxaanu leenahay dadkaas waa dad walaalaa, Dir iyo Daaroodka halkaa wada degani, la inay wax wada qaybsadaan oo weelka lasoo dhigay wax ku wada cunaan baynu doonaynaa oo ay ka wada dhex muuqdaan meesha. Ma doonayno inaan colaad abaabulno. Kirarka horumar buu samaynayaa, horumarkan loo garab taaganaya walaalo. Aad baad u mahadsantay.
Hay, aad iyo aad baan ku salaamaya sidoo kale. Assalaamu calaykum.
Ninkaas nin Daarood ahaa, Kirarka Shanaad degan. Saare Xasanaad baa kaaga mahadnaqaya intaad xasuusisay arrimaha khaasatanka ah. Gabadhii Surra ugu qornayd meeday? Waa guntiyo gabagabadii barnaamijkeenii Dirka ahaa oo taxana habeen walba soo geli doono. Waqtigayga noloshayda aan barhgooyey Dir ahaan inaan waqtigayga geliyo Dirka, oonan xitaa wax kale aan qaban xaqiiqatan, oo inaan nafta u huro, dhiigga u shubo Dirka, sidaan ku midayn lahaa, een ku wacyigelin lahaa, een la hadli lahaa, een u sheegi lahaa waxay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Waxaanu barnaamijyada kale kula aanu ku miday ugu yeedhi doonaa beelweynta Dirka iyo salaadiintooda iyo cuqaashooda aan halkan ka wadaadashin doonaa si live ah haddii Allah awoodin ogolaado. Inta ka horeysa waa barnaamijkii midaynta Dirka iyo anigoo Naabiil Caliya iyo aniga inagoo isjecel oo walaal ah Soomaali Maxamed. Waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.